Sheekh, su-aasha koowaad saa'ilka wuxuu leeyahay: aabbahay meherka hooyaday ma bixinin, hooyo ayadana way geeriyooto, way dhimatay, kadibna aabbe ayaa geeriyooday annagoo yaryar. Marka aabbaheen meherka ma ka bixin karnaa? Yaa la siini meherka? Annaga oo bixinay miyaan haddana qaadanaynaa mise waan u sadaqaynaynaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah. Meherku waa xaqay hooyadu leedahay, gabadhu leedahay, ayna mudan tahay intii adduunyada joogtay intay hesho ama ay aakharo geysato ama adduunyada baahiteeda ay ku daboolato ama labadaba ay u qaybsato. Kaljarkii dhaqankii hore ee Soomaalida wuxuu ahaa meher waxaa la bixin jiray marka la isfurayo. Saa darteed haddii gabadha la yidhaahdo waa ka meherkaagii, waxay u akhrin jirtay inay soo dhammaato oo la kala tegayo. Lakiin waxaan rajeynayaa wax badan inuu isbedelayo. Tii hore xal baan u raadinaynaa, laakiin hata hadda taagan raggana waxaa laga rabaa xuquuqda inay iska bixiyaan inta ay nool yihiin. Gabdhuhuna waxaa laga rabaa xuquuqdooda intay qaataan waxa qariya adduunkoodii wixii anfacaya iyo wixii baahidooda inay ku dabooshaan. Haddii gabadhu ay dayn lahayd oo ay dhimatay, xoolo iyo xuquuq dayn ah weeye oo ay ninkeeda ku lahayd. Hadday iyadu horraysay, sida su-aasha ka muuqatay, dayntii waxay ka mid tahay xoolaheeda dhaxalka gelaya. Dhaxalkii isaga laftiisu qayb buu ku yeelan fii suurati annisaa, rubuc buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa xoolaha rubuc ama 25% isagaa dib u yeelanaya. Waxaa laga rabaya inuu bixiyo oo dadka dhaxalka leh siiyo waa 75% inta soo hartay. Intaa soo hartay dee waxay ku xiran tahay yaa joogay markay gabadhu dhimatay, maamadaasi geerideedii yaa noolaayoo dhexlayay, maxay carruur ka tagtay, waalid miyay lahayd, aabbaheed iyo hooyadood ma noolaayeen ama midkood ma noolaa. Waxaad u baahantihiin wakhtiga inaad dib u noqotaan xisaabta, kadib aad ogaataan dadkii dhaxalka yeelan lahaa. Xoolahaas dadkii dhaxalka yeelan lahaabaa leh, iyagaa cafin kara. Hadday wada cafiyaanna way cafismaysaa. Hadday qaarkood cafiyaan, qaarka kale waa la siin karaayoo kuwa kale baa xoolihii dhaxal inta la mariyo baa la siin karaa, iyagaa siin karaa ciddii aan cafin ee waxeeda u baahan. Wax hooyadii maanta hadda in la siiyo ay sugayso ay leedahay ma aha, oo xooluhu markuu qofku dhintay kuwa joogija la hayo iyo kuwa deyntaaba way milki wareegaan, dadka dhaxal kale ay u milki wareegaan. Haddii xataa aad sadaqaysaan xoolo idinku aad leedihiin ood waalidkiin oo dhintay ka sadaqayseen way, laakiin maalka milki wareegiisu markuu qofku geeriyoodo waa automatic buu u wareegayaa. Markaaba milkiga dadka kalaa yeelanaya sharci ahaan. Wixii la cafin, wixii la qaadan, wixii la dayn, wixii la sadaqayn waa xoolo dadkaa noole dhaxal kale ay leeyihiin. Xoolo qofkii dhintay uu weli leeyahay ma aha. Saa darteed intaa iyo in kaleba waalidku waa mudan yahay in loo sadaqeeyo. Kii dhintay ee dayn lagu lahaa dadkii lahaana aynan cafiyinna waa mudan yahay in laga bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan allahu ilayk. Sheekh, maadaama muxaadaradu ay khaas ku tahay dumarka, isla meherkaasaan ku dhex jiraynaa. Waxay tiri gabadhan: ninkayga oo aan kala tagnay ayaa meherka bixin waayey. Mar walba waxaan ku dhihi jiray haddaad dhimato xitaa kuma cafinayo. Tii Rabbi baa ku timid, wuu dhintay. Kadib waxaan damcay waan iska cafiyey. Hooyadiibaa waxay tiri lama cafinayee waan bixinayaa, haddana imaynan siinin. Ilmahayga aabbahood dayn ooma haysan karee, waxaan rabaa inaan cafiyo, ma cafin karaa?
Alxamdu lilaah. Haa, waad cafin kartaa, isagoo noolla waad cafin kartaa, isagoo dhintayna inta adigu aad nooshaheed garaadka iyo garashada leedahay waad cafin kartaa. Adoo haddaad xoolihii cafidayba way cafismeen, maba ku noqon kartid. Oo xoolaha xuquuqaad shalay cafiday, qof nool iyo qof dhintay mid ku dooni ha noqdee, mar haddaad adigoo raalli ku ah oo garashadaada iyo garaadkaaga joogaan aad tiraahda qofkan xoolihii waan cafiyey, ilaa maad meeshii taagnaatid weli maba ka noqon kartid oo xoolaha way tirtirmeen xagga min Allaahi. Hooyo lama cafinaya ma dhihi karto, laakiin haddii xoolahaa keento, xoola aad leedahood qaadan karta ma aha. Xoolaha hadday keento xoola aad leedahay ood meherkaagii u qaadan ma aha, ama sadaqa adiga lagu siiyo lagu wanaajiye ha noqoto, ama xoola intaad qaadday isagii aad u sadaqayso ama sadaqo kale aad ku bixiso inay noqoto maahane, xoola aad cafiday kadib laguu keenay meherkaagii maaha. Kaagii waad cafiday, ajirkeeda aakhara Ilahay ood u niyootay Allaha ku siiyo. Xoolaha qofkaad ku leedahay saasoo kale dhintay inaad cafido iyo yaa fiican inaad ku dhegto, cafiskaa fiican. Saddex saddex, adna waa kuu fiican yahay, isagana waa u fiican yahay. Qofkii deynta lagu lahaa jirkiisa inay kulayl ku haysa dayn maysa ilaa deyntaa laga bixiyo, ilaa deyntaa qofkaa laga bixiyo qabriga dhibkeeda wuu ku haysan. Nabiga sal Alla alih wasalam maalin qof dhintay buu ku tukanayay. Wuxuu yidhi, wax deyna ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Wax xooloo lagu bixiye ma ka tegay buu yidhi. Markaasaa la yidhi kama tegin, kuma tukanayo ku tukaduu yidhi. Saxaabi Abuu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka anaa bixinaya deyntaas. Nabigu waa ku tukaday. Maalinkii xigay bay Abuu Qataada nabiga iska hor yimaadeen sala Allahu aleyh ali wasalam. Nabig wuxuu war deyntii ma ka bixisay qofkii? Wuxuu yidhi rasuulka shalay inbayba ahaydee weli waa iskaga tegey. Maalinkii xigay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi war deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Nabig wuxuu yidhi alaana baradat calayhi shamlatu, gu'ii lagu daday hadduu u qaboobay buu yidhi. Markaad bixisay buu qaboobay, inta kale kulaylkii baa haystay. Qofkaa laga cafiyey kulkii cadaabka ee deynta baa ka degaya. Adiga laba faa'iidaad ka heli. Haddaad waxaaga ku dhaganaato intaadii unbaa aakhare lagaaga goyn, laakiin haddaad cafida sadaqay noqon, sanad kastoo wareegaba kuu korayso, ajirkeedu kuu badanayo ilaa iyadoo buuro la-eg aakhare ajirkeeda aad hesho. Marka aakharaan rabaa haddaad tiraahdo, ma intaadii unbaa kuu fiican mise iyadoo bulaashay oo badataa kuu fiican? Iyadoo badataa kuu fiican. Mid labaadna way leedahay oo qofka markaad cafido waxaa waran baa kaa fuqaya, wax kugu dhaganaa oo ciil oo dareemaysay oo kolba qalbigaaga ku soo noqnoqonayay baa kaa khafiifaya. Adi laftaada waad nafisaysaa. Qof markaad isu xanaaqsan tihiin, ciilka kugu taagan ee ku gubaya ee shaydaanku kolba kaa soo gelayo, markaa berri intaa is aragtaan heshiisaan ee iscafidaan, culays iyo kar baa kaa degaya. Adigana culays iyo cuqdad iyo kar baa kaa degaya, ajirkeedana aakharuu kuu badanayaa, isagana culays iyo kul cadaab baa ka degaya. Marka dhinac walba marka laga eego cafisku waa tii Ilah yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Meherka ahayd waxay ka hadlaysay inaad iscafidaan baa la ka cabsiga ugu dhow. Bilahi towfiiq.